Kulan wacan daawade, halkani waa barteena qubanaha wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa qayb ka ah khilaafka ka dhex qaraxay hogaanka huwanta oo sii xoogeystay, shacabka reer Laascaanood oo kasoo horjeestay shirqoolka Cabdirasaaq Khaliif uu ku doonayo in gobolka Sool uu ku daro Puntland, iyo shacabka oo dibadbaxyo xoogan ka wada magaalooyinka gobolka Sool iyo Sanaag. Ciidamo isku horfadhiya Laascaanood iyo ciidanka qaranka Somaliland oo sheedha ka eeganaya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaanood ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkan aad aragto, daawade nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo dagaalada ka socda Laascaanood. Hagaaga khilaafka ka dhex qarxay hogaanka kooxdaha huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood ayaa sii xoogeystay tan iyo markii ay soo baxeen warar sheegaya in la isku khilaafay lacago laga keenay dalka dibadiisa oo dadka kasoo jeeda gobolka Sool ay soo direen. Sidoo kale khilaafka waxaa sii xoogeystay markii beelaha ay isku direen maamulka Puntland, waxaana arrintaas oo dhan sheeda ka eeganaya ciidamada qaranka Somaliland. Khilaafka u dhexeeya Garaad Jaamac Mastargala dagaalka iyo sidoo kale ciidamada huwanta ayaa dhinaca kale waxa uu keenay in loo kala jabo dhinacyo xoogan, waxaana xubnaha Garaad Jaamac ishayaan ku jira horjooga Cabdimadoobe oo ah horjoogaha argagixisada ee gobolka dagaalka ku horinaya. Faahfaahinada dheeraadka ee hadda laga helayo khilaafka wuxuu sheegayaa in beelaha dega guud ahaan gobolka ay isku haystaan habka loo maareynayo marka la eego lacagahaas iyo sidoo kale sida uu yahay in dagaalka loo maareeyo, maadaama ciidamada Somaliland ay qaadayaan howlgalkii ugu xooganaa. Waxaa jirta in beelaha qaar ay diideen in wiilashooda ay ku daraan dagaalka, halka beelaha kale iyana ay diideen in lacago badan ay ku bixiyaan dagaalka. Oo sidoo kale waxaa khilaafka xoogeeyay halka laga keeni lahaa askarta adeegsanaysa madaafiicda, kuwaas oo ciidanka Laascaanood ee huwanta aanay badankood u tababarneen. Arrimahaas oo dhan waxay soo dedejiyeen khilaafka xooggan ee u dhexeeya ciidanka huwanta iyo sidoo kale maleeshiyaadka horjoogayaasha u ah ciidamadaas. Xogta ugu dambeysay waxay sheegayaan in xubnaha federaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood ay wadaan waanwaan ay u kala dabqaadayaan madaxdaas, iyo sidoo kale waxay xogta sheegaysaa in la bilaabay daadgureynta horjoogayaasha Laascaanood ku sugan ee dagaal kurinayay, maadaama ciidamada Somaliland sheedha kore ee ka eeganayaan gudahana magaalada ay u geli karaan saacadaha soo socda. Qeybo badan oo ka mid ah magaalada waxaa lagu xardhay derbiyadan lagu dhejiyay calanka Somaliland oo kolkii horeba kooxaha maleeshiyaadka ay tirtireen. Xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa hadda in khilaafka iyo kala dabqaadista fashil uu kusii dhowaanayo, maadaama ciidamada Somaliland marnaba aanay joojinayn hadafkooda ah in dib ay u qabtaan magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed xubnaha horjoogayaasha ee Master Jaamac gala dagaalka iyo sidoo kale xubnaha kale uu ku jiro Cabdimadoobaba waxay doonayaan inay ka baxsadaan magaalada amaba ay xoojiyaan dagaalka. Saraakiil ka tirsan kuwa huwanta waxay xaqiijiyeen in ciidamada badankood ay isdhiibeen, halka badankood dadka deegaanka aanay ahayn. Kuwa kale ayaa baxsad ah oo hubkii iyo tuutihii dhigay, halka kuwa dhanka Puntland ka yimid ay u baxsadeen dhanka Itoobiya oo sirdoonka Itoobiya gacanta ay ku dhigeen. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in ciidanka qaranka Somaliland hadda ay sheeda ku hayaan magaalada oo ay gudaha u gali karaan saacadaha soo socda. Master Jaamac gala dagaalka ayaa gudaha magaalada ku sugan isagoo doonaya inuu ku baxsado diyaaradaha ciidanka federaalka ay adeegsanayaan amaba madaxda federaalka ee Soomaaliya ka yimid adeegsanayaan. Ciidamada qaranka Somaliland waxay xidheen jidka dheer ee isku xidha Garowe iyo Laascaanood oo ah jidka sahayda gaadiidka iyo sidoo kale ciidanka huwanta ay mari jireen, taas oo keentay dhabarjabka ugu weyn ee ciidamada huwanta. Saraakiishu waxay sheegeen in haddii jidkaas la furaa ay keeni karto in huwanta ay baxsadaan. Dhinaca kalena shacabka reer Laascaanood waxay kasoo horjeesteen shirqoolka Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu doonaya una ololeynaya in Laascaanood bari ay ka noqoto Somaliland, taasoo shacabka Laascaanood hadda ay fahmeen. Shacabka kolkii hore waxaa lagu beerlaaxawiyey laguna geliyay dagaalka laguna qaldamaankooda in Somaliland ay dhibaato ku hayso Laascaanood, balse waxay arkeen in waxa Laascaanood dhibaatada ku haya ay tahay Puntland oo gaadiidka dagaal iyo sidoo kale ciidamada ugu badan kusoo dhoobaysa magaalada. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa horjoogaha hadda mid ka mid ah dagaalada Laascaanood ka socda waxa uu kaalin muuqata ka qaatay in magaaladaas ay gubato shacabkeedana la barakiciyo. Cabdirasaaq, gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee iscasilay, waxa uu sheegay kol hore in uu doonayo in Laascaanood ay ka madax bannaanaato Somaliland.
Isagoo jagada haya ayuu kasoo tagay Hargeysa, yimidna Laascaanood si uu u horiyo colaadda shacabka reer Laascaanood iyo Somaliland uu isugu diro. Balse shacabka ayaa hadda dareemay in Cabdirasaaq iyo horjoogayaal kaleba ay yihiin kuwa colaadda ku horinaya gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba. Cabdirasaaq qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa in gobolka Sool uu ku daro Puntland, sidaa daraaddeedna halkaas xilal sare uu kaga raadsado. Balse arrintani shacabka hadda waa ay dareemeen, waxaana ay dareemayaan in Puntland iyo Cabdirasaaq ay ahaa qorshahoodaba in la burburiyo magaalada Laascaanood, shacabkana lagu diro Somaliland, taasoo hadda shacabka ay dareemeen. Dhinaca kalena waxaa Cabdirasaaq uu ku fashilmay qorshayaal badan oo uu ku doonayay in ciidamo uu kusoo geliyo magaalada Laascaanood, taasoo ciidamada Somaliland hadda ay ka hortageen. Dhinacaas iyadoo ay jirto khilaafka xoogganna magaalada uu ku jiro, shacabkana ay diyaargarow xoogan ku jiraan, haddana ciidamada huwanta ayaa waxay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada. Ciidamuhu horjoogu yahay Cabdimadoobe iyo ciidan kale oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa isku horfadhiya dhinacyada kala duwan ee magaalada. Ciidamadan qorshahoodu waxuu yahay, sida ay xogta tilmaamayso, inay gudaha magaalada ku baritaramaan amaba ay ku dagaalamaan. Haddii ay arrintaas dhacdana waxaa guul usoo hoyanaya ciidanka qaranka Somaliland oo sheeda ka eeganaya magaalada afkeeda horena ku sugan xilligan. Qeybaha bari ee magaalada waxaa xoog ku haya ciidamada Somaliland oo dagaal la-aan ayay halkaas ku qabsadeen. Saldhigii Gooja Cadde kol hore ayay ciidanka Somaliland banaanka ugu soo baxeen. Saraakiishu waxay sheegeen in hadda ciidamada isku horfadhiya gudaha magaalada Laascaanood ay yihiin ciidamuhu hogaaminayo horjooga Cabdimadoobe iyo ciidan kale oo ka difaacaya xubnaha garaadada iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ciidamo daacad u ah. Guud ahaan ciidanka kala duwan ee ku sugan Laascaanood waxay ahaayeen ciidamaha beeleed loo qoray, ciidamo ka yimid Puntland iyo ciidan kale oo laga keenay koonfurta Soomaaliya oo argixisada Shabaab ka tirsanaa. Guud ahaan ciidamadaas hadda waxaa muuqanaya in khilaafkooda bannaanka uu imaanayo, maadaama la dareemay in ciidanka Somaliland gudaha magaalada ay soo galayaan. Saraakiishu waxay sheegayaan in hadda ciidanka Somaliland ay qabaan amarkii ugu dambeeyay oo aan gudaha magaalada ay galaan, balse loo turayo shacabka oo laga yaabo in madaafiicda hawowga ay magaalada laisku adeegsanayo banaankeeda ay gudaha magaalada ku dhacaan. Shacab badan ayaa kusoo guryo noqday magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo muddo 4 bilood ka badan qaatay waxaa abaabulay maleeshiyaadka huwanta ee Laascaanood iyo beesha Dhulbahante oo dareemay in ay hadda ku fashilmeen qorshahoodu ahaa burburinta Somaliland. Sidaas oo ay tahayna xubnihii badnaa ee dagaalka ka qaybgalayay ee horjoogayaasha ayaa hadda isku horfadhiya gudaha magaalada Laascaanood, taasoo muujinaysa in dagaalkooduba kolkii hore uu ahaa mid dana gaar ah laga lahaa oo Puntland ay abaabuleysay. Qorshihii dagaal ee Puntland muddada dheer ee soo abaabuleysa ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo Laascaanood mar kale gudaha ay u galayaan ciidanka Somaliland. Magaaladaasna waxay kusoo laaban doontaa inuu ka babado calanka Somaliland oo magaalada waxaa ka arrimin doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalmo ka hor ciidamadiisu amray inay qabtaan guud ahaan magaalada, iyadoo loo turayo shacabka berimageedada aanan ka qaybgelin dagaalka. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in lasoo xiro horjoogayaasha waaweyn ee dagaalka ka qayb galay, kuwaas oo ahaa kuwa hurinaya colaadda Laascaanood Puntland ay adeegsanaysay. Horjooga Cabdirasaaq Khaliif, horjooga Master Jaamac Gala dagaalka iyo sidoo kale Cabdimadoobe ayaa baxsad ah, waxaana ay doonayaan mid ka mid ah jidadka in loo furo si ay ugu baxsadaan magaalada Laascaanood. Nabadgelyo.